Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa xulbadda dadka saddex qaab u qaata ama u isticmaala oo uga faa'iidaysta. Haddii ay calaamadan isku arkaan, waa inay sida ugu dhaqsaha badan ay joojiyaan. Haddaba saddexda arrimood ee loo qaato xulbadda, marka koowaad aynu istu taagno. Qeybta koowaad, xulbaddu waxay lowering ku samaysaa ama ay hoos u dhigtaa sonkorta dhex dabaalanaysa ama dhex socota dhiigga. Qulqulka dhiigga sonkorta ama level of sugar ayay reduce garaysaa ama ay lowering ku samaysaa oo ay hoos u dhigtaa. Dadka markaas doonaya sonkorta inay iskaga yareeyaan ama qaabkaa u isticmaalaya kula dagaalamaya sonkorta xulbadda, fadlan calaamadan aynu sheegi doono haddaad isku aragto, sida ugu dhaqsaha badan jooji. Qeybta kale ee xulbadda loo qaato waxaa ka mid a inay boosting ay samayso ama ay xoojiso testosterone hormone, hormoonka raganimada. In badan baynu ka hadalnay, siyaabo kala duwan baynu uga hadalnay, qaabka loo isticmaalayo aynu uga hadalnay. Haddaba ragga ku soo kicinaya awoodda raganimada, ku xoojinaya awoodda raganimada ee u qaadanaya awooddoodu inay fiicnaato, fadlan calaamadan aynu sheegayno haddaad isku aragto, jooji. Ta saddexaad ee loo isticmaalo xulbadda ee looga faa'iidaystaa waa increasing milk production, waa soo saarista caanaha naaska ayay sar u qaataa. Xilliga lagu jiro naasnuujinta, xilligaas ayay ka qayb qaadataa xulbadda haddii la isticmaalo inay caanaha naaska ay badiso. Haddaba saddexdan xilli ee laga faa'iidaysanayo xulbadda, haddii aad isku aragto calaamadda shubanka, calooshaadii inay aada u socotay oo ay shubmayso, fadlan jooji. Calaamadda shubanka waxa leh oo ka qayb qaata xulbaddu inay kugu sababtay keento. Marka la isticmaalo xulbadda, wax dhibaatooyinka ay leedahay ee ka dhalan karaa waxa ay tahay in caloosha ay saayid kuu socodsiiso oo shuban aad ka dhaxasho. Saddexdaa qaab ee aynu nidhi dadka xulbadda uga faa'iidaysanaya, dadka doonaya sonkorta inay jidhka kaga yareeyaan, dadka doonaya inay hormoonka raganimada ay sare ugu soo qaadaan, iyo hooyooyinka doonaya inay ku badiyaan soo saarista caanaha naaska si ay markaa caano badan ay u helaanba, haddii calaamadaa shubanka ay arkaan, sida ugu dhaqsaha badan ayaad ka joojinaysaan. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Ila sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.